الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعيده حفظهما وهو العلي العظيم.
Shamso waa gabar 18 jira, xaafid qur'aana oo mustaqbal lahayd. Dhuunta ayaa dhibaato kaga dhacday, kadibna waxaa la yidhi afka qaybta dambe ayaa buro kaaga taallaa muddo 8 sano ah. Meel baadiya ayaa laga keenay. Walaasheed nin qaba ayaa hadda la socdo, walaasheeday la joogtaa. Waxaa lagu yidhi burada oo aada u weyn darteed dalka waxba lagaagama qaban karo, waa in Hindii lagu geeyo. Hooyadeed iyo aabeed halkaan ma joogaan, waalidkeed qaaraa xanuunsan, way dhibaataysan tahay. Gabadhaa Soomaaliyeed aan caawino.
Magacayga waa Shamso Cabdullaahi Maxamed. Waxaan xanuunsanahay 8 sano camal.
Intee laga hayaa?
Buro igu taashay 8 sano camal. Afka dhexdiisa gudaha inta ilaa dhuunta inta raashin tama cuni karo mishaari cawaabis.
Dhakhaatiirtu maxay ku dhaheen?
Wax ma laga qaban karo ilaa wax badan hindi lee waaye. 18 sano.
Meeqa sano kugu taallaa?
8 sano.
8 sano oo cimrigaaga kamid a buradana kugu taallaa si dhakhaatiirtu ku sheegeen.
Haa.
Maxay ku dhaheen marka dhakhaatiirta?
Wax ma laga qaban karo. Wadamada lee waaye Hindi.
Mustaqbal aan leedahay.
Mustaqbal leeyahay.
Waxbarashadaadii iyo aawo intay ku dambeeyeen iyo noloshaadii?
Wax waa barta, Qur'aan barta, waa dhameeyey.
Xaafid qur'aan tahay?
Haa.
Qur-aanka aayad kamid noo akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعيده حفظهما وهو العلي العظيم.
Codkaaga hadda culeyska ka muuqdo waa burada miya?
Waa gudaha igu taas bur weyn waaye gudaha.
Ma hadli kartid?
Maya.
Laakiin markaa horeeto qur-aanka aqrinayso codkaaga fasiix u ahaa.
Xoogaa.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Inay isoo caawiyaan. Waxaan xanuunsanahay 8 sano camal. Isoo caawisaan ka codsana.
Waxyaabaha ugu xanuunka badan waxaa kamid ah gabadhan in ayna leedahay mustaqbal aan leeyahay, nolol aan leeyahay, duruufahaas oo dhan ay sheeganaysana waxay doonaysaa garab in la siiyo. Xitaa qof hadli taqaano oo dadka wax weydiisa taqaano ma lahan. Way xishoonaysaa, haddana way cabsanaysaa caafimaad ahaan.
Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, way guursanin, familkeedana wax ogaan karin.
Lambarada shaashadda ugu qoran ayada ayaa iskale. Ha laga soo caawiyo, ha laga waco, xaaladeeda ha la weydiiyo, ha laga warqabo. Waa ku mahadsan tahay caawinaadaada.